Xoga hordhaca oo laga helayo magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ayaa waxay xaqiijinayaan in Anfac oo ahayd gabadhii muddooyinkii ama saddexdii beri aynu u dambeysay baraha internetka iyo guud ahaanba caalamka gelgishay in booliiska Kenya ay gacanta ku dhigeen.
Dowladdii Kenya maanta heer waxay gaareen aeroboorka ay xiraan oo sawirkeedii dhigaan, xuduuddana la yidhahdo gaari walba baara oo gabadhaas wejigeeda meesha ku aragtaan soo qabta.
Xaaladdii way xumaatay. Kenya waxaa laga soo sheegayaa in qolooyinkii DCI-du ay gabadhii gacanta ku dhigtay.
Naayaa Anfac, Anfac madax suul, qandhafil darro badan ku disho, madax dhukuran. Naayaa waa naqayaanti, ka waran.
Markii aynu eegno ee dowladaha shisheeye, qofka noocaasi oo kale ah lama dilo, xabsiga ayaa lagu hayaa, waxaana markaasi laga wareystaa xog wixii markaasi uu hayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiin baa meel walba aad joogtaan soo dhowaada. 24-kii saac ee u dambeeyeyba waxaa baraha bulshada aada u qabsaday hadalheynta ka dhalatay.
Kiisku waa sii xumaaday, arrintii hawaday gashay. Meeshii waxaa la yidhi deal-al baa ka socday behind the camera. Markaanu lahayn yaa ku jira, huu qofkaasi waayo, deal baa ku jira baa layidhi. Meesha lacag baasaa loo ordayay, lacagay aabbaha was weji ma leh, lacagtu soo weji ma leh, bini aadan xataa naf waa u goysaa. Maxaa dhacay? Mid baa baasta ku dilay qofe. Yaa xaaladii way xumaatay. Kenya waxaa laga soo sheegayaa in qolooyinkii DCI-du ay gabadhii gacanta ku dhigtay, baadhitaan xoogana lagu wado. Gabadhu marba gurigay aadaysayna waxaa la yidhi maadaama dowladdu ku guda jirtay oo ay rabtay gabadha inay soo qabato, xaaladeedu saasay u lahayd, amni daraan dareemaya, dowladday ka cararaysa. Qof dembi loo geystay ee kufsi loo geystay siduu ku keenay inuu dowladda ka cararo? War anigu runta kama gabado, cidna weji kama liyi. Ya Sagal waxay tidhi waa la isoo weeraray, iyaduna waxa isoo weerartay Sucdi, gaari baa gabadhaydi lagu soo weeraray. Gabadha yartaa ee aan dembiga lahayn ee dembiga weli loo qorin, sababta loo weerarayaa maxay tahay? Soo dara maaha. Sidee ilmo yar loo weeraraa? Ma ilmaha dembiga geystay? Ma ilmaha wax kufsaday? Ma gabadha yar wax kufsatay? Ma dembigii baa dembi kale ku saxaysaa? Sagalna waa inay dacwootaa. Soo iyadana dhib looma geyn. Bahashu maxkamad ha isla wada gasho, maxkamadaa soo cadaynaysa wax walba oo sharcigaa wax walba soo cadaynaya, cidda ka dambeysay, fideogu inuu fake yahay, in codadka la saaray, in gabadha tan ay isaga Anfac ay been sheegayso. Xalay qolka Mii Cabdi waxaan ka sheegay in sheekada tani deal ahayd. Markiiba warkii iisoo dhacday qolka Mii Cabdi baan ka sheegay. Waxaan ku yidhi Mii Cabdi, war waxa isoo gaadhay, dad badan baa igaga soo horjeestay, war waxaa isoo gaadhay in deal-ka kan Sagal markii hore ay la gashay oo ay tiri baasantiga qolkaa ku dhacan ku siinaya, kadibna ay gabadha tiri Daahir Cali soo aaday. Sagalla halkaa ay ka xanaaqday, xaqiiqdii ee ogeyd ay marba in sheegayso. Waa layga diiday xalay. Video codkayga waa duuban yahay, haddaad meelaha kasoo aragtaa waa arki kartaa. Habal la iga diida ma xumee, waan dhex galay maanta, ilaa maanta ugu dhex jiray. Warka ugu dambeeyay hadda soo dhacay wuxuu sheegayay qolada CDI du inay gabadhii soo afjarayso. Warkaasi waa lasoo afjaraya, qof bini aadana ma bixi karaa layidhi, walaa Sagal, walaa Sucdi, walaa qof kale. Baaritaan baa saas loogu daba jiraa, maadaama Sagal ku eedeysay Sucdi inay gabadheeda soo weerartay. Saqiir maxaa dadka u geeyey? Saqiirku gabadhaa yarta ah ma waxbay kufsata? Ma kufsi bay geysatay? Ma kufsi bay wax ka ogeyd? Ilmaha gabadha yarka ah ee saqiirka ah dulmiga maxaa loo geysanayaa? War gabadha yarta haddaanu mid la yaabanaynay, gabadha yartaa maxaa gacmaha looga jijibiyey oo gawaarida loogu soo kaxaysta? Haddaa wax iska celinaysaan, maad hooyadeed iska celisaan oo aabaheedaa jooga ku dhiirataan? Ma ilmaha ka qaraabanaysiin? Waxba fahmi maayo anigu ye. Sheekadii waxay noqotay ha ila waalato oo ha ila qayliso. Ya Alla, maxay been u ooye, ilin iga timid, ilin casbaa iga timid. Markaasaa aniga dhan muxubooday saa rabadaantaydii waan lalabooday, gaajo iyo waxaan isku darsaday oohin iyo waxaan isku daray muraadilaac iyo hiilakac iyo orod iyo fagatax iyo hurdo la-aan, bal o dhan baan isku darsaday. Qalbigii baa xanuuna gabadh saas loo kala qabanayo oo dusha lagaga degaya. Laa ilaaha ila Allah.
Yaa Ramadaantii laga baxayay, iid wanaagsan. Iminka xantii loo kaba gashanaya si wacan baa iminka laysku faydaya. Haddaba waa laysku dhardhiganayaa, xaqiiqday tegaysaa baan ku yidhi. Gabadhaasi videoga arrintaasi wixii ka dambeeyey kula taliyey inay arrintaas samayso, sumcaddeeda iyo sharafteeda dhulka ku dhufato, waa la keenayaa. Inkastoona cidna dadku ka weji ka kala lahayn oo dee kala jeclaynba, dadka ujeedo ma kala jeclaa, laakiin hortiin hore alla.
Dowladdii Kenya maanta heer waxay gaareen ayraboorka ay xiraan oo sawirkeedii dhigaan, xuduuddana la yidhahdo gaari walba baara oo gabadhaas wejigeeda meesha ku aragtaan soo qabta, maadaama wadan dhan bay fadeexa usoo jiiday. Kenya waa waddan nabada, fadeexa usoo jiiday. Gabadhii lacagta loo diray ee dhibaataysnayd ee aan wadano loogadeeda ee qiira jabaanka lagu jiray ee ka ballaarida iyo ilintirta iyo way dhibaataysan tahay. Maanta haddii la raadinayo
Madowga ka hadlay, caddaan iyo madowga ka hadlay xataa.
Ajnabigii baa kacay. Ka warrama videogii marka la baaray oo internetka la geliyey inuu noqday Addis Ababa 2019, dad Oromayo iswasay, Oromo isdab saartay noqdeen oo lagu caata caata leh.
Muxsinow, sawiraanta maada aragniya? Videoga fiiri, anugu sawir baan ka soo qaatay. Nimanku qamri bay haystaan, qamriga Etoobiyaan baa ku qoran. Inaad videoga Etoobiya in lagu duubay ee Oromo yihiin way cadda, inadeer.
May khamrada Etoobiya taale Nimcaan baa yaqaana magacyada, Nimcaanow.
Anaaba ku tusayba sawirka waa hayaaba inaad
Laga cabo whisky baa la yidhahdaa. Fiiriye, dhegeysta horta, may maqlaysaa? May maqlaysaa?
Sawirka iyo wax ma iisug.
Ma haysaa?
Muuqaalka horta fiiri, xataa waa idiin turjumaya.
Soo saar, waa ku ballaarinaya.
Muud gala horta.
Ballaarinaya.
Muud gala, waa idiin turjumayaabay.
Waa ku ballaarinaya sug.
Ah, wallahi billahi tallahi, adduunyo ya niyahow. Sheekada gabadhan ayaan rabaa inaan, Ramadaanka waa dhammaaday, sida runta aan uga hadlo. Gabadhan sheekadeeda ayaa suuqa aada ugu jira. The story became a viral. Qof walba waa ka hadlaa, waa aragtay siyaabo kala duwan. Soomaaliduna hal waxaan aada ugu jeclahay, waa ku naca ma dhahay. Dulmi haddii loo sheegto, Soomaalida waa iska yaqiinsanayaan. Maxaa ka run ah gabadhan sheekadeeda? Gabadhan muuqaalkeeda intuusan soo bixin qoraalay soo qortay. U fiirso, micnihii intuusan muuqaalka nuxnux nuucaasa sida la leeyahay, qoraalay iyada isku soo hormaris. Kadibna muuqaal dadku aysan qof ku dhaara kara oo dhihi kara gabadha wejigeeda aragnay ma jirin. Kadibna laba muuqaal kale oo deg dega ka dambeeyey, karkar ah. Gabadha physical appearancegeedan aada u fiirinaya, dhaawac noocaas qofuu gaari ma ahayn. Absolutely no, dhaawacaas ma gaarin gabadhan. Anfac maa la dhahay? Anfac ma gaarin dhaawacaas. Waxba aniga igu soo boodin, walaalkay. Aniga fiiri, waxaan ka hadlaa wixii ii baxay mugta. Adiga aragtidaada ma kugu haysta aniga. Adiga teeda ha igu haysan. Yours is yours, mine is mine. Taada taada waay, teyda teyda waay. Aan kala qaadana bis, wixii kaa anfaco, wixii ka qaada. Gabadhan muuqaalka kow ee ka hadlaysay jixinjix kama muuqanin. Muuqaalo kalaa ka dambeeyey, caadi u hadlaysay, weliba dad kale sii digaysa. Waxay leedahay gurigaan tagay iyo arrimo noocaasa. Dadkii iyada ka horeeyey oo nuucaan dhib nuucaana, hal gabara qiyaasa, laakiin hal qof uu ahaa iyadana muuqaal. Gabadhaas dadkii muuqaal ka duubay haddii tusaale usoo qaadano, muuqaaladeedii wixii ka dambeeyey waxay ahayd falcelin aada u xoogan inay sameynaysa. Ilinteeda waa la joojin waaya. Dumarka waxa ugu dambeeya ee ay adduunka intay joogaan inay ilaashadaanna ay tahay, ayna aad uga damqadaan, waxaa waaye cirdigooda iyo dumarnimadooda, xubintoodan ka hadlaa, micnihi khasnadooda waay, sharafkooda waay. Ilaahana dabcan u barakay. Marka gabadhan qof dhibkaas ku dhacay ma ahayn, micnihii ma muujinaynin dareenkaas markay hadlayso, dareenkaas ma jirin, mana dhici karto dareenkaas inuusan imaanin. Waxaa kaloo soo hartay falcelinida dadka sameynaya. Dhammaantood hal qofaa la eedeynaya. There is no, ma jiro story hal dhinac ah. Sheeko kasta laba dhinacay leedahay. Ninaa la eedeynayo, la dhahay asaa u dalbaday, asaa yeelay, wuu qabi jiray. Arrinta meesha khatarta ka keentay oo sheekada inay tahay kabkab aan dareemayo aniga igu abuurta shakiga xoogaa Ramadaanka iskaga dhakanaya mugta asxaabay, waxay ahayd markii marna la yiri Kenya falka ka dhacay, mar kalena wadan kale Africa oo dhinacaas geeska sii jiro ayuu haddana ka dhacay la yiri falka. Waa marka jaa within one accident ayaa hadda waxaa lagu sheegay two different location inuu ka dhacay. Macnehe arrintaas lama fahmi karo. Waxaa kaloo sheekada qasi ay ahayd in la yiri nin iyada qabay ayaa u dirsaday. No, Nin hadduu gabadha qabay iyadoo uu isaga iyada qabo, no, ninka ugu xun xitaa hadduu yahay, waxyaabaha ka suuroobeynaa jira. Haddii kala tag imaado, lis xumeeyo, waxyaabaha qaarkii wax iska dhici kara waa, laakiin ninkiioo qabo, no, ma dhici karta iyadana. Anfac gabar Soomaaliyeed waaye, dhibka noocaasa la eg inay saadsato ani ma qabi, laakiin sheeko kasta beryahan hubinay u baahan tahay. Waxaa tusaale idiin siinaa, beri dhexdaas waxaa soo galay qof dumar ah, macni nina oo dumar sheeganaya. Hal maraa la wada kacay, storydii waa gedinay, annaga waa aragnay, waa soo xaqiijinay ilaa iyo ninkii aan wareysanay. Maaha ma kusoo laabanayno sheekadan, sheeko dhaqaale aanan ka fogeyn. Dhaqaalihii baxyi oo Soomaaliya wax sadaqaysatay, Ramadaan waaye, qof kasta Ilaah u barakeeyo arrinta, laakiin u baahan waxaa waaye in gunteeda hoose la helo. Sheekadan gunteeda hoose jaawo isoo tar waa fiiri. Sheeko kasta waxaa muujiyay inay kabkab tahay. Habka xitaa gabadha waxyaabaha qaar u sheegayso, isdhaaf maan isdhaaf hadaleedaa jira. Haddana gabar kale oo gurigeeda ay tagtay miya oo ay dhehaysay wax dhiba ma jira miya, ayay waxay tiri musqusha camera iigu xiratay, hadduu muuqaal kale soo baxo ayay tiri. Haddana u fiirso, muuqaal kale hadduu soo baxo oo waa sii ogaanaya muuqaal kale inuu soo baxayo, gurigan kaamirada kuugu dhegan, iyadoo kuugu dhegan tahay ma ani ii dhehay musqushii aan gashay kaamira ku dheganayd, kaamiradana ma fujin ma dhehe, wax ma iska saarin ma leedahay, xitaa daa awood lahayn ma waxaa i leedahay waa kusii howlgalay le. Aniga musqushii anoo arko inay kaamira liigu xiray aan waxaygii iska habaysta ma dhehe? Is that what you say? No, macquul ma. Taas idan waxay muujinaya sheekadan kaleeto inay iyadana kabkab tahay. Storigan qofka horta sameeyey very waxaa waaye xariif isku aadiye ah, aan ku tilmaami karo shatara kaambiiste waay. Qofkaas wuxuu noqon karaa qof baraha bulshada isticmaalaya oo istaraatiijiyadan dejiyey, heshiisna dhici karo markaa bilateral ah oo labada dhinaca ay galeen, dhaqaaluu noqon karaa heshiiskaas. Warkaa meel ku qorta. Wuxuu laakiin sumcad dila gabadhan waxay u bareertay 100K oo 50K. Lacag ma aha sumcadaada la siisan karo, ma aha lacag mustaqbalkaada la siisan karo. Warba waraa ka dambeeyee, berito Soomaali ma ku yaqiinsan doonto. Haddaa hadda inta xitaa dib lagu ogaado aad banaanka keenta dhahdid dhibkaas iguma dhicin aniga aad dhahdid, berito dhib hadduu kugu dhaco Soomaalida ma aamini doonaan. Waxaa kaloo sheekadan markaa fiirisid wax badan inay ka qaldan yahay aad ku dareemaysaa. Ilaa iyo hadda xilligan la joogo ma hayno aniga. Qofkii haya ha iisoo diro qofka dhibka la gaarsiiye sawirkiisa. Tusaale markaan ku celcelinaya meeshaas inaa wax caddeeya u baahna, waxaa caddeynaya waxaa waaye, war markaa fiirisid qof raba oo lasoo adeegsaday inuu qof u caddeeyo, wejiga waxa ugu horeeya ka bilaabayo. Kiisaskii kuwan ka horeeyaa kamid a qofka wejigay ka bilaabaya, the face was covered. Sidoo kaleeto nimanka dhibaatada geysanaya looma jeedin. Marna waxyaabo badan oo sheekadan bedelaya jira. Or Soomaaliyey, aniga waxaa idin leeyahay waxaa waaye sheeko kasta dhinac kale u baahanta. Waxaa lagu qadhoobsaday nin la leeyahay wadan Maraykan uu jooga, qofuu soo adeegsaday. Hal qof haddii qof uu adeegsan karo, maalin kastaa dad loo adeegsan lahaa. Yes, ragga markay is-challenge gareeyaan, rag rag waa isku adeegsan karaan, laakiin sheekadu gabar hadday soo gasho xoogaa challengegeeda iska badan yahay. Taasna runtii xaqiiqooyin iyo kadaba tagisay u baahanta. Dadka Soomaaliyeed caadiyan, weliba beryahan dambe, qof kuu oynaya inaad fiirsatid ama qof xaaladaasa ku dhacday la dhahay aad ka aamustid waa adag tahay. Dadki Ilaahay sadaqada waa jeclaysiiyey nimanyo. Wax fiican waay qofka walaalkaa dhib hadduu sheegto inaad markiiba ka jawaabtid, sadaqeyso, ku celceli sadaqada, waa liibaani. Laakiin sheekooyinka qaar hadday noqdaan manmade, waxay dhibaato ku keenaysaa kuwii dulmiga uu ku dhacay xitaa oo run ahaan ugu dhacay in beri laga aamin baxo. Waxay sidoo kaleeto keenaysaa dad kale inay ku dhiirtaan liajli lacag. Sidoo kaleeto waxay ku imaan karta, fiiriya, hadda sheeka igu soo dhacday toddobaad ka hor, drama kala noo dhisnayd. Qoys aniga aan warbixin ka sameeyaa jiray oo la dhaho Axmed Dowlo, Allah u naxariista. He was a legend, nin fiican, boqor ah oo xalaal quud u ahaa Axmed Dowlo. Laba xaasuu qabay, min yaro iyo min weyn. Min weynta qof ilaa hadda af iyo adinkeeda laga nabad helo waayo. Axmedkii qabay sharaftiisii cirka inay geysamayo hoos ma geenin. Mid minyarada ah ayaa baraha bulshada soo gashay. Nin ka mid ah ragga caawiyey oo hadda Maraykan joogo, saaxiibkay ah oo aniga isoo wac maalintii la caawinaya jiray, ii sheegay inuu haweeneydaas ay Uganda ku dhibaataysanta uu caawinayo. Muuqaalka inaan la baahiyo iga codsado, waa sameyn. Nin kale oo la caawiyey asagana la socda miya ma aqaane ayaa fuusto ay u reexday way leedahay waa ikufsaday. Soomaali waa wada kacday, allalala, waa la wada qayliyey. Waxaa waaye man made ay ahayd, storygii dhanba beenuu ahaa. Anfac TikTokeeda iska wadataa. Hadda waxaan ognahay waxaan inay wax ku jiraan. Arrintan arrin saxa ma ah. Ha hadday sax tahay waa arki doonaa annaga, laakiin sheekada see u dhisan tahay markaan fiirino ma fadhiso. The story was not settled. Storydan sax ma aha. Alaabtan aniga ilmaha caanahoodan ka dhex arkooya saan fiirinoyo waay. Haddana waa kugu celinaa, aragtideedan ka hadlooyay sidaan wax u arkay. Raalli kama iyo aniga muuqaalka gabar in la dulmiyo bataatan raalli kama ihi. Gabar ilaalinay naga mudanta, ixtiraamay naga mudanta, sharafay mudanta, qiimeynay mudanta. Gabar ma mudna xumayn, ma mudna bahdil iyo ihaano in loo geysto. Gabar waa gabar qiimo iyo qadarin in loo haayo ay tahay. Laakiin gabadha nafteeda inay jambal hoos ka dhiibato oo waxaan jirin ay ilmaha caanooda ku raadiso, gabdho kale naga baadiyeen fartan ku fiiqina. Aragtidaada adiga xora u tahay, mar kale hoos igula.
Adigu fikirkaaga qaybta hoose ee commentiga markaasi inagula wadaag. Soo dhawaada saaxiib yaal, mar kale waxaa inoo ballan ah muuqaalkani muuqaalkiisa xiga.